Marka koobaad waxaan idinkuga hormarinayaa gabay aan kula hadlayo ummadda Soomaaliyeed iyo wacyiga ay ku jirto iyo xaaladeedu sida ay tahay. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Dersi. Kolley dersi qof waliba markuu maqlo waa fahmi karaa, isagaa qiyaasanaya. Waa idiin qaybinaya oo qaybna waa fududaynaya, qaybna sidii gabayga lagu yaqaanay ayaan idinkugu qaadaya. Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalay, hoyaalayey, hoyaalayey, oy. Madaxdiiyo mas-uuliintiiyo mudanayaashoo dhan, martii sharafta joogtiyo arday mucallimiintoo dhan, waad salaamantihiin, meel fog baan milicsanayaa. Soomaalida dareenba ku dhacay dabiya baaruude, diriiriyo sokeeyiyo jabay darisahayene, war maantana hankii dowladnimay dabada haystaa. Durduriya haddii aad badiyo webi dabal siiso, daliigiya haddii aad aqmiyo ooma kala daasho, war doofaarku weligii marnaba daahir noqon maayo. Damiinkii fogaada qalbigu waad u daxalaystay, darajiyaha maamuus kastiyo dahab hadduu siiyo dabcigiisa, ruux kale marnaba doorin kari maayo. Digdiglaha afmisharka iyo diraddiralowga dhanka iyo haddii aan la jabin lowga diriiqiisa, docka yeerku weligii marnaba muranka dayn maayo. Dulkii aan tacliintiya cilmiga aad u darajaynin, dadkoodana xurmaynen qadarin culimadii diinta, diyow iyo habaar iyo jahliba sow la daagi maayo. Dalkayaga nimcada daadsan iyo dahabka cegaga, dekadaha shixnadan hawl haddaan marada loo duuban, wardii halka gaajiyo faga dawan maayo. Diinkii Ilaahiya haddaan diidnaa amarkiisa, dariiqii rasuulkiiyo sharciga dirita loo raacin, durdurada firdowsiyo jannada koob la daari maayo. Wardoon baynu wada saaranahay duli mool sare e dufaysane, haddii uu fujiyo dakhalka hoostiisa, inta kalena ay daawadaan sawla daagi mayso. Daljiraha madaalaha u soo jeeda danaheenna, dumayo israaceenna iyo sharafta doonaya, war diiwaanka taariikhda sawdoorka gaali maayo. Dhallinyara dadaashiya haddaan culima doondoonno, dayartiyo duqowdaba haddaan noqono dorjooga dowladnima awoodliyo sharciga sow ku daagi mayno. Daayartiyo duqowdiyo intaa dumar wixii jooga, dacintaan u wada joonsano, toosu wada dulno, darbi adag Haddii aan la noqon sow la dumi maayo. Daliil wada murtiya gabay haddaan idin dareensiiyey, duluucda iyo midii haddaan idin durdursiiyey, darsi lagu tilmaan qaata sawdeel ku noqon maayo. Duluucdayda doodiya dacwadii waxaan ku soo doobay, dalkoo nabada deeqiya nimcaan doon is leeyahay, Rabbiyo barwaaqada dalkiyo nabadda nodayso. Hoyalay hoyalayey hoyalayey kowdhe. Sharaftaan aadka iyo aadka u quruxda iyo qiimaha badan oo odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha, dhammaan Soomaali weyn, waxaan marka koowaad idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan caawayto anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan hambalyo kal iyo laaba u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida dacaladeeda ka joogto, 62 guuradii ka soo wareegtay midowgii iyo xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliyeed oo calanka buluugga ah ku midoobay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay SYL waxay ahaayeen dhalinyaro booskoodii buuxiyey, adinkuna inaad garataan, inaad booskiina buuxisaan, Ilaahay haydan garansiiyo. Waxaan mar labaad rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ugana hambaliyeeyo kooxda Tawakal oo ah koox waxa weeye dhaqan, oo ah kooxda caawa sabab u noqotay in intaanay isugu timaado xafladdan oo aad arkayseen ciyaarta quruxda badan oo ay inoo soo bandhigeen. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka aan bani aadamka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Sidaas darteed waxaan leenahay ayagana shukran alfa shukran. Ida alcaynu lam taraakum alqalbu laa yansaakum. Haddaan mar walba indhahayagu idin arkaynin oonan idin hortaagnayn, qalbiyadayadaan idin hilmaamaynin. Waxaad qabataanna waa idinkaga mahad celin doonaa. Intaa markaan ka soo gudbo, haddee markii la ii yeeraya waxaa la yidhi waxaa loo leexanayaa dhinaca abwaaniinta. Marka haddii abwaan la sheegana, dee waxaa laga sugayaa xeeyo xeeyo maahan bay la tahay iyo heese. Meesha inuu wax la yimaadaa laga rabaa, soo maaha? Ama waa la muuqdaa oo lagu muunad leeyahay, ama waa la maqan yahoo lagu madax qarsoon yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan anoo soo kookoobahayo dhowr xabo aan qac idinkaga siiyo.